Haddaanu nahay guddida dhexdhexaadinta labada beelood ee walaalaha ee Muuse Turwa iyo Jibriil Turwa, labada reerba waxaanu ka haynaa kalsooni labada reerba ee walaalaha ah.
Halkan aniga oo ku hadlaya afka reerka Jibriil Tuurwaa jiifkoodiiya, waxaan halka kan ka ballan qaadnay inaannu gogashaa nabadda ee aanu soo dhignay sidii Ilaahay nagu og yahay ee nabadeed ee garqaadasho ee tanaasul ee soo dhoweyn ee gacan marin inaannu u dhignay ee naga dhabta.
Wixii dhacay inaan waxba lagu darin ee halka ay ku koobnaadaan baa wanaagsan. Wax dambe oo dhacayna ma jiraan. Intaa dhacdayna inaannu si tollimo iyo wanaag leh ugu kala baxno walaalahayo, halkan aan idinka caddaynayaa, diyaar baanu u nahay, samirna diyaar baanu u nahay.
Labada beelooda ee ama miidiya ka hadasha ama gardiid lagu caddeeyo oo amarkeeda naloo soo gudbiyaa waa xadhig.
Anigu guddoomiyihii gobolka, odayga guddigaa wixii ka hor yimaadaa sharcigaa loo waafajinaya, iyagaa na xukuma oon u daba fadhinaa gartaa. Waa laga yaabaa nin ama laba nin inayna juqjuqeeyaan, laakiin waa waqti kooban.
Talow intii ay nagu rafan lahayd way nagu rafatay xaajadaasi, yay dib inoogu rafanin. Waxaa jiraa marka wax dhacaan dadka qaar baa khalad ka fahma oo ku simbireerixda oo u qaata inaan dib la isugu soo noqon doonin.
Maanta dee tol baa gacanta arrintii ku haya, la wareegay, laydinka baryi maayo. Xadhiggiinnii baa gacanta ku haya hawshii, waa idinka wareegtay. Wixii halkaa idinka soo baxaa ku hadashaana xukun iyo go'aan baa laga soo saaraya. Waa nasiib darro inay intaa in leeg hawshaasu Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax ku qaadato oo ay dhammaysan kari waayaan. Waayo darrooyin soo kordhay, waana qadar dhacday. Waxaan leeyahay ceebta inaga maydha, yay dib u dhici ilmaad rayaal tolow hawshaas ay naga soo afgo'do.
Labada reer ama qoys ee walaalaha ah ee shaqaaqadii waayadan ku dhex martay meesha la yidhaahdo xagga Xaadh, goobta Xaadh, oo maanta uu ka bilowday wadahadalsiintoodii iyo kulankii nabadeynta ee ay haysay guddida muddada dheer, kaasoo maanta oo bishu tahay 4-tii bishii sideedaad ka bilowday xafiis goobtan. Iminkana waxaynu
Waxa la rabaa mid waliba inuu kan yahay kana yahay, wiilkiisa iyo ka kaleba inuu ilaaliyo, ummadda inuu ilaaliyo, dadka inaa u talisaan, ummadoo dhan inaa u horseed u noqotaan baa laydin doonaya. Allah inoo naxariisto. Waa insha Allah waxaan kusoo gebagabaynayaa Alle subxaana wa tacaala. Horta markeeda koowaad waxaynu kaga baqaynaa amarka wayna saaray, waxaanu kaga baqaynaa dariiqii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waxaynuna ilaalinaynaa waxaynu isu nahay, waxaynu kaloo ilaalinaynaa islaamnimada, waxaynu ilaalinaynaa nafteenna, waxaynu ilaalinaynaa ummadda nafteeda, waxaynu ilaalinaynaa cirdigeenna iyo nasabkeenna iyo wanaaggeenna.
Iiraan iyo Maraykanka waa taa labada la wadaayo isu kaalay heshiiyo. Haddii labada la isu yimaado dadku is afrikataano, waa dad walaalo oo dhibaata ma jirto. Aad baan idin mahadnaqaynaa ajiibitaankaas ajiibteen, ay isu timaadeen. Si awdaadkii noo sheegeena, nin kastii wuxuu taliyuun buu leeyahay. Dad baa joogi jiro, cuqaasheennii horaa joogi jiro, maantana inagaa joogna. Raggii talin jiray, Maxamed Cabdi Soofre, Ismaaciil Muuse, odayaashii oo dhan, Warsame Xirsi. Markaaba rag baa joogay, nina waxaan nahay odayaashii baa talinayo, dhalinyaraynu nahay. Maanta inaga jooga, iyagu tage maanta. Adna taasun baa ku horey. Nin kasti waa ka tegayaa, qabrigaasun baa la gelinaya. Wuxuu ugu tegey wuxuu shaqaystan buu tegey. Hadduu wanaag ka shaqaysto wanaagaas ugu tegi, hadduu khayr ka khayrkaas ugu tegi. Waxaa rasuulkaa lasoo agmariyay laba meydoo la sido. Waxay ninkaas ninkii markaasay qaariyeen, Allah, ninkaas nin wanaagsan buu ahaayo. Markaas waa waajibtay. Nin kalaa soo madaxa, ninkaas daalin buu ahaa, dadka qabtay waka. Wuxuu labadii waa waajibtay, dadka markhaati baa tihi, dadku waa markhaatiyo. Maanta qofku dhintun baa lagu xusay. Ninkaas nabaddu ka shaqayn jiray, dadka isu keeni jiray, nabaddu wanaagsan buu ahaa.
Kii kale idin kii shaqeey waxa ninkaas waxaa nin dadka isku keeno isku dira buu ahaayo, taasi waa jirta. Nin kasta wanaag buu ka shaqeey, carruurtaada gelaysa waa beeraad fadhaysaayo, qofku beerta oo hor midhaheeda gurta, waxaad ka shaqaysan baad akhrinayo ifkan uga tegi.
Haddaanu nahay guddida dhexdhexaadinta labada beelood ee walaalaha ee Muuse Turwa iyo Jibriil Turwa, labada reerba waxaanu ka haynaa kalsooni labada reerba ee walaalaha ah. Sidaa darteed midna uga hamran mayno waxaan naga qaban gareexana ilaahayba naguma ogo, u naqi mayno. Labaduba waa jidhkayaga. Laga bilaabo maantoo maamulkii fadhiyaa nin dambe oo labada jilib ka mida ee walaalaha ah oo wuxuu jecel yahay gar uu doonayo mooye wuxuu jecel yahay nagu kaxaynayaa ma jiro. Taa ogaada. Waa qodobka labaad. Gartii waa la gelaya, berri bay furmaysaa. Waxaan halkan farriin uga diraya nin kastoow codkayagaa dhegayso. Waxba jiif caaqila ha canaananina, waxba nin Muuse Turwaaya ha canaananina, waxba nin Jibriil Turwaaya maxaa laynaga qaaday ha odhanina. Annaguna guddi ahaan jadwalkaanu shirka u samaysanu ku dhacaya. Nin kasta oo Muuse Turwaa iyo Jibriil Turwaa maqaadiirta Ilaahay qadaray ee dhex timi iyo waxyaabaha wareegaya dhex yimi xumaan ka doonow, ama dal joog ama daba joog, wallaahi calooshaadaad caydhin u qaris, kaana aqbali mayno.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha, maxaan ku idhaahdaaye boqorka oo in dhaweyd inaga maqnaayo hadda inoo yimi, cuqaasha, guddida tan howlahan ku jirtay ee aanu u idmanay inay howlaha iyagaa noo gacangeliyaan oo noo garnaqaan oo noo maxaan ku idhaahdayey qaadaan. Halkan aniga oo ku hadlaya afka reerka Jibriil Tuurwaa jiifkoodiiya, waxaan halka kan ka ballan qaadnay inaannu gogashaa nabadda ee aanu soo dhignay sidii Ilaahay nagu og yahay ee nabadeed ee garqaadasho ee tanaasul ee soo dhoweyn ee gacan marin inaannu u dhignay ee naga dhabta. Sidaasaanu u qaaday. Waxalaale wixii walaalahayo nagaga samrayaanna diyaar baanu ula nahay. Dowladda iyo maxaanku idhaahdaaye guddida tan Habar Yoonis ee noo garnaqaysayna waxaanu ka codsanaya inay noogu duceeyo.
Horta nabadgelyada de horaanu u qaadanay, maantana waanu caddaynaynaa inaanu qaadanay oo nabad diyaar u nahay oo wadahadal diyaar u nahay oo garqaadasho diyaar u nahay oo samir diyaar u nahay. Intaaba halkaa waa ka caddaynayaa. Bini aadmiga dee wax waa kala gaadhaan, wixii dhacay inaan waxba lagu darin ee halkaa ay ku koobnaadaan baa wanaagsan. Wax dambe oo dhacayna ma jiraan. Intaa dhacdayna inaannu si tollimo iyo wanaag leh ugu kala baxno walaalahayo halkan aan idinka caddaynayaa. Diyaar baanu u nahay, samirna diyaar baanu u nahay. Nabadgelyaduna hore baanu u qaadanay, maantana waanu qaadanay. Intaasna waa intaa. Shirkan waynu daahfurnay, sidaasaanu ku nimi. Samir iyo wanaag iyo tanaasulla diyaar baanu u nahay. Aan dadkii dhex tagno, halkii dadkii shaqaaqada yaray ku dhex martay aan tagno, halkaa hawsheenna aan ku dhammaysanno, ku garqaadanno. Intaa iyo tanaasul iyo nabad iyo diyaarna baanu u nahay.
Hal wax uun baan isu taagay oo ah sidii guddi ahaan qorshaha iyagu ahaa oo hadalkii hore aan soo raacin, kelmaddaa uun inaan halkan ka bayaamiyo oo idinla socodsiiyo ayuun baan u soo kacay. Taasi waxa weeye gar iyo markaynu hadal isugu nimaadno iyo go'aamo waa meesheeda iyo wakhtigeeda, laakiin maanta waxaanu idinka codsanaynaa labadiinna beelood ee dhibtu dhex taallo intaan gar la furin gelinka dambe ee maanta inaa iskaga horraysaan, idinku soo wada hadashaan, wax isla soo dhigtaan. Haddii aadna furan kartaan oo gartaa iyo dhibtaa iyo hawshaa aynu gelayno aanaga furan kartaan, inaa naga furataan. Intaasun baan u soo kacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada beelood Ee walaalaha ah oo mar kastaba noo dhaga jilicsanaana, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inkastoo dhacdada meesha ka dhacday iyo wax dhammaasha la-aantu aanay islahayn, haddana waxaan dareemayaa labaduba inay noo dhega nuglaayeen oo aanay nagu dhaga adkayn. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa oo ilmaadeeraday leedahay, ilmaadeerayaal, arrintaa dhulka dhiga. Wixii ka waaweyn ee derisyada kaleyna kala gaadhay ee jiifku iminka ka hadlaayey, kuwa aan isu garabsanno oo wax ka qabanno oo dalka nabad kaga shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa wax ka dambeeya innaga inama kala geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo hamigeenna in Ilaahay inoo rumeeyo, rabitaankaynu rabno iyo wanaagga iyo tolnimada iyo waxaynu kala mudannahay. Wareer Sheekh Isxaaq, maanta nabad baynu rabnaa inaynu ku wada heshiino, dadkii magaalada ka maqnaana aynu nabadgelyadaa kusoo dhoweyno. Muraayadaasaa laynaga daawanayaa. Waxaanu leenahay boggeenna burcad Allaha isu mariyo.
Waxaan farxadii ah inaan maanta halkan goobjoog uga ahaano, maqhraatina ka noqonno nabadeynta iyo wada hadalsiinta labada beelood ee walaalaha ah, ee ehelka ah, ee tolka ah, ee muddo xurguftu dee dhex taallay, ee ninku ku kala dhintay, ee wax kala tabanaya, in saaka aynu halkan isugu nimaadno hawshoodii mar labaad. Guddida iyo qaabkii usoo dhigtay hawsha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa soo shaqaysay, laba qodob bayna ku soo ururisay arrintoodii. Waa dhiiggii dhacay, ninkii dhintay marxuumka Ilaahay u naxariisto, hawshiisii iyo deegaankii wax lagu kala tirsaday oo ay caddeeyeen inay tegayaan oo halkaa hawshii ku gelayaan. Labadaa qaab bay usoo dhigeen. Ajandahana waxaa hayaa iyo jadwalka hagaya guddida, siday usoo dhigtay baana loogu shaqaynaya. Annaguna dee waa maqlayna, makhraataanu ka nahay. Guddidan waa guddidii aan dee sii magacaabay, suldaanku baa ku soo biiray intii aan hawsha tan maalintii aan halka ka tegayey ee aan safarka u baxay caafimaad aan usii magacaabay. Waa guddidii waan gashan oo heer gobol u diiwaan gashan oo faylka ugu jirta guddoomiyaha gobolka ilaa heer wasiir oo wasaaradda dakhliguna hayso. Guddidii wafdigii heer qaran nala joogay ay nala ogaayeen maalintii hore. Hadda muddo 3 bilooda baan maqnaa oo isugu keen dambeysay. Maalintaa waa la isu kiin diray inaad soo fadhiisataan, iyadoo xaaladdu meel xun dee iyadaan ba isuba iman karayn baa naga aqbashay inaad isu timaadaan. Waxaa naga aqbashay inaad isku noqonaysaan maalintaa oo idinku is arkaysaan oo isku horraysiinaysaan. Kolley dee intii waxbaa ka dambeeya, dee xaalad kalaaba dhacday oo dee dil kalaa dhacay oo dee beelo kaloo aynu walaalanahayna dhex maray, ma suuroobin oo dee saakii halka ka muuqatay inaan intii kulmin. Guddidii awalna waxay ahayd ballantu haddaad dhammaysan weydaan inaad guddida ku soo celisaan oo guddidu dee hawsheedu markaasay dee bilaabmaysa. Maantana dee guddidii bay kusoo noqotay, kalsoonidiina waa u dhiibteen, qaabkay idinku hagaysana waa taa keentay. Maanta dee tol baa gacanta arrintii ku haya, la wareegay, laydinka baryi maayo. Xadhiggiinnii baa gacanta ku haya hawshii, waa idinka wareegtay. Wixii halkaa idinka soo baxaa ku hadashaana xukun iyo go'aan baa laga soo saaraya. Waa nasiib darro inay intaa in leeg hawshaasu Jibriil Saalax iyo Muuse Saalax ku qaadato oo ay dhammaysan kari waayaan. Waayo darrooyin soo kordhay, waana qadar dhacday. Waxaan leeyahay ceebta inaga maydha, yay dib u dhici ilmaad rayaal tolow, hawshaas ay naga soo afgo'do. Arrintaasu way nagu rafatay, yay dib inoogu rafatay. Degaan baan laga tegayn, dhiig baan laga tegayn, gacanta la isugu geynaya. Waxaanu ku darayaa guddida qodobka saddexaad oo ah miidiyaha labada reer waa mamnuuc. Intaas horena waa uga hadalnay.
Meeriya dambe nin lagu soo arko waa ka guddoomiye gobolka iyo taliya qaybtu maqlayaan. Labadaa nin dambe dib usoo ka hadla arrintaa, inta gacanta loo dhinac u dhacayso tallaabaha laga qaado iyo waxay idinka codsadaana uftayda kula shaqeeya. Guddida aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka muuqataa diyaar baa u tihiin nabad, waa idinka muuqataa inay isu hilowdeen, waa idinka muuqataa inaynaan kala maarmayn. Waanun ognahay waana wada joogtaan, laakiin isku dhiirashadiinnii inaa hawsha si toosa idinku u gashaan ba idinka yara dhinayd. Haddana sharaftaa iyo karaamada iyo quruxdaa idinka muuqata, ku soo dhameeya wax.
Qodob waa amar. Intaa arrintaa go'aan ka soo baxayo, ciddii labada beelooda ee ama miidiya ka hadasha ama gardiid lagu caddeeyo oo amarkeeda naloo soo gudbiyaa waa xadhig. Midna ha layska jiro qofka bulshada fidmaynaya dabacararkeeda. Laba qolaa amarka soo gudbinayo annagana soo sini haddaanu booliiska nahay. Labada qolo mid waxa weeye guddida arrinta gacanta ku haysa oo amarka koowaad leh, amarka labaadna wuxuu noo soo marayaa guddoomiyaha gobolka. Ciddiina la yidhaahdo qabta meel dheer bay tegi doontaa insha Allah. Qodobkaas waa amar. Qodobka labaad, aniga abtiyaday baa tihiin, naaskiinni baa noogay, waa ka dabqanaya sayntiinna dubugeeda bele waa helaa ninu dadaalaa maslax bayna annaas, ha lagu dadaalo oo arrintaa dhulka hala dhigo. Xurgufaa dhexdeedna waa xarakadaynaa, markaasaa Xirsi waxaashidaa lagu xabeebtaa. War nin baa inaga dhintay maanta inaga maqanayaan boqolaal naga dhiman. Belo waynu soo aragnay intay leeg tahay, belo waynu soo aragnay, waayo arag baynu ka nahay. Abtiyaal, haddii aynu dhacdooyinka ina dhex yaal saddex baa 60 kilomitir, 60 kilomitir bay saddex dhacdo isa saaran intaa lamidda weli go'aan lagama gaadhin. Tana ugu horreysay hal nin baa dhimasho ah, laba inta kaleba way ka sii, labada kaleba way ka sii culus yihiin oo ka sii xun yihiin. Guddida dhexdhexaadka iyo xukuumadda waxaanu soo jeedeen waa dhammaystiran yeelano, dhammaystir, waayo tii dib u buqataaba waxyeelay nagu kordhinaysa.
Waxaynu ognahay gobolka dhacdooyinka ka jira inay tahay dhacdada ugu kooban, waxyeeladeedu ugu kooban tahay. Waxaynu ognahay inay tahay ta ugu waktiga dheer leh. Waxaynu ognahay inay tahay ta labada reer ee isugu dhow. Markaynu abtirsiino ka hadlayno, labada reer ee isugu dhow ee isqabadkoodu maanta isugu dhow inay yihiin. Waxaasoo dham waynu wada garanaynaa, way wada dhacayaan, dhibi way dhacaysaa, waana laysku dhacayaa. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow oo way isqaniinaan, laakiin waxa muhiimaddu tahay in wixii dhaca la dhammeeyo. Waxa dhacay asal waxa u ah oo buddhig u ah saddex qodob: qaboojin iyo qoorkeen iyo dulqaadasho oo qaadashadii ah. Saddexdaas ayaa buddhig u ah. Saddexdaa haddii la helo, hawshaasi way dhammaanaysaa. Cid walibana dee waxay ku leedahay way garanaysaa. Waxaan leeyahay talow, intii ay nagu rafan lahayd way nagu rafatay xaajadaasi, yay dib inoogu rafanin. Waxaa jiraa marka wax dhacaan, dadka qaar baa khalad ka fahma oo ku simbireerixda oo u qaata inaan dib la isugu soo noqon doonin, oo ifkooda iyo aakhiradoodaba ku seega. Ilaahay inagama dhigo, ilaahayna idinkama dhigo kuwii ifkooda iyo aakhiradoodaba ku seega.
Qof waliba wixii uu ka galo shariya khayr, wixii uu ka galo ayuunbaa berri lagu keeni doonaa, aakhiradiisa lagula xisaabtami doonaa.
Wax walba waxay ku socdaan qadar Alle. Kulamaa qadar raxmaani mafcuulan, wixii Ilaahay qadaro ayaa dhaca, waxaanay u dhacaan sidii Ilaahay u qadaro. Laakiin waxaa dhacda marar badan in ama muddadu yaro dheeraato ama sidii la rabayba aan loo qaban. Waxaa xaqiiq ah in labadan reer ilmo Saalax, Jibriil iyo Muuse, ay og yihiin, waanana aanay u baahnayn inay suuran yihiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa u gartay inay walaalo noqdaan, isku oodna noqdaan. Waa run, xukuumad ahaan iyo guddi ahaanba inaannu jeclayn in aad naga kor qaadaan idinkoo hawshiinna idinku dhammaysataan. Sidii Boqor Maxamuud Nuux sheegay, Maxamed Nuux sheegay, halkan muddo ka hor baa salaadiinta iyo gobolku ay guddigan wada sameeyeen. Waxbaa idinka yaro raagay. Maanta guul baynu nahay, waxaynu haysannaa labadii jiif iyo guddiyadoodii iyo iyagoo wakaaladii dhiibay, guddigooda guudna raalli ku ah, gartiina la gelayo. Wixii technicality waa la isla eegaya. Waxaan uga mahadnaqayaa arrinkaa Jiif Caaqil Barre iyo Jiif Caaqil Faysal oo ah laba nin isu adeera. Waxaana hubaa labadooda keliya hadday meel qol isu xidhaan inay waxaan dhammaysan karaan, anigana iga dulqaadayaan culayska, guddigan ka dulqaadayaan. Waana qabaa in lagu horreeyo sidaa. Anigu guddoomiyihii gobolka, odayga guddigaa wixii ka hor yimaadaa sharcigaa loo waafajinaya, iyagaa na xukuma oon u daba fadhinaa gartaa. Waa laga yaabaa nin ama laba nin inayna juqjuqeeyaan, laakiin waa waqti kooban. Ilaahay ha u naxariista Cali Sugule wuxuu yidhi: "Diric kale ahaantii dareel guusha kama helee, dadkaa wax lagu yahay, dadka ayaa wax lagu yahay. Keligaa wax farna fool ma dhaqdo. Haddaad isla baxdo oo aad muddaad yaro cayaaraysaa, laakiin waqtigaa ku soo qabanaya." Halkan xukuumaddii baa joogta, beeshii Muuse Saalax baa jooga, beeshii Jibriil Saalax baa jooga, guddigii oo isku dhan baa jooga. Tiim adag baynu nahay. Waa u yeedhaynaa haddii nin iyo laba naga maqan yihiin, si sulaxaan ugu yeedhaynaa. Maantase laga bilaabo yaa taliyuhuna waa idiin sheegay, aniguna waa idiin sheegaya, barsaa ku-xigeenku waa idiin sheegay, sida danta qaranka ku jirta idinku aad doonaysaan baynu hawsha u kaxaynaynaa. Haddaan sasabaad yar ku daynay way nagu lahaayeen, insha Allahu tacaala, laakiin maantay dhammaatay. Schedulkaa halkaa laga akhriyey baa lagu soconayaa. Anna aan barasaab ku ahay, xukuumaddana aan ku matelaa, taliyuhuna ku matelaa, taliyaashuna ku matelaa.